Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa aroor hore, allaamiyaa laga yaabaa inay ila socdaan iyo shanqar igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, xale ma imaanin, shala ma imaanin. Akhyaarta sharafta loo reedi waa laysoo raadiyay. Jazaak Allah. Inta sida tooska iigu xiran, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, salaan sare. Soo dhawaada. Cashira inoo socda, cashirkaas oo ah barashada caadada, ciladaheeda iyo kalaradeeda. Marka soo dhawaadahe, faa'iidaysi wanaagsan, subax wanaagsan. Waa subaxa loo yaqaano dalqa goys ila garahaya, maasha Allah. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo meel kastoo adduunka joogtaan ood ka faa'iidaysanaysaan channelka. Saaxiibtinimo wacan wanaagsan. Kalarada caadada yaa soo koobi karo? Yaa abo abo, yaa soo koobi karo? Qaybta saddexaadaasi marayna, tan waa qaybtii afraad. Soo dhawaada, welcome. Kalaradu waa badan yihiin, ciladuhu waa badan yihiin. Caadada ciladay keentay isweydiiye, maxaa qaldan xaggeena, maxaan ka qaladnay? Inkastoo arrimaha caadada ay tahay wax la kala qaqarsado oo ha sheegin ma sheegiye ay noqotay, ay ahaan jirtay, sorry, ay ahaan jirtay. Hadda maadaama la bilaabay in laga hadlo, dhaqtaro loo tago, ummadii qofkii kugu dhaamo la wareysto, xataa ehelka loo sheego, la yidhaa caadadii ma haayo, caadadii ciladay keentay, xanuunay keentay, ma kici karo, caadadan ku dhibanahay. I mean, ummadda way hadlaan. So amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Aqoonta waxaa la yidhi waa iftiin, waayo riximka Allaha xifdiyo, jirka oo dhan Allaha xifdiyo. Xibinta riximka loo yaqaano ama uteruska ama wombka ama makaanka cilado badanay keentaa, Allaha xifdiye. Ciladahaas waxaa kamida howlgab, waxaa kaloo kamida in uu ku dhaco infection amaba ilaa iyo kansar, burooyin, blockage waxa loo yaqaano oo ah dhuumanka oo xiran ama tubooyinka makaanka ee ma aragta cararayaal mareynka ah ama ugxaan mareynka ah ee xirmo, iyo infection ku dhaco ugxaansidaha. Caadada aan marka idiin soo qaatay waxay tahay caadada loo yaqaano kalarka Af Soomaali wax lagu yirahdo ma aqaano, purpleka. Purple maaha pink, waa purple kalarka. Marka Af Soomaali waxa lagu dhaho, fadlan commentka noogu qor. Kheyr Allah idsii. Aniga Soomaaliya si fiican uguma barbaarin, anoon kalaradii malaha kala baranina laga soo wada, so I don't know. Anyway, kalarka purpleka igu qaataya. Af Soomaali waxa lagu dhaho waxaan u malaynaa pinkiga in la dhaho sharbeeti, but I don't know. Kalarkan haddaa taqaanid, commentka noogu qor. Kheyr Allah ku siiyo ood nagu dhaanto, nagu caawi. Kalarkan marka caadada ah lama amaanin, inta badan lama arko in xoog loo dhiig baxo, dhabar furan dhaco, dilan dhaco, buro qaraxdo, wax noocaasa. Iyo marka la haysto mararka qaar, waa weliba dadku ma wada aha, mararka qaar marka la haysto cilada loo yaqaano PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Gabdho badan way yaqaanaan PCOS, dhakhtarkaa ku yiri PCOS haysataa, waana lasoo diray. Marka ciladii basay yaqaanaan, ciladii intay durugsan tahay, damagekay keenayso, infertility waxa loo yaqaano ama ilmo la-aan, Ilaahay baa bixiye, ay keenaysa ma fahansana dadkii. Wixii markaa fahansan tahaa la boodaa, moogtaa la naxaa. Marka ila garo cilada marka loo yaqaano heavy bleeding ama dhabar furan, haddii estrogenkaaga uu high yahay, PCOS sida hortaada ka muuqato haddii uu qofku leeyahay ama gabadhu ay leedahay, liningka makaanka hadduu yahay thicker ama uu adag yahay oo buuran yahay camal, ama uu wax maarkino wax khafiifa iyo wax buuran soo ma kala wax I don't know, thick waxa loo yaqaano Af Soomaali buurnaana umaleyna ama xoogaa wax naxsan, I don't know. Marka markuu khafiifka yahayna lama amaanin, markuu thick yahay ama uu buuxo lama amaanin. Marka shed inuu sameeyo ahayd, inuu isdaadiyo ood caado fiican oo qurux badan aa heshid, sax. Marka caadadiina hadday qaldan tahay oo hormoonku qaldan yahay oo infection jiro oo polycystic ovarian syndrome uu jiro, wixii waa iswada isdardarayaan. Marka kalarkan waa wax u ah tusaalo inay cilad adag jirto. Dadkuse ma wada arkaan ayagoo cilad adag la haysto, gabdhuhu ma wada arkaan.
Ilaahay baa garanaa why, laakiin saas waaye. Marka insha Allah cilada loo yaqaano PMS waa premenstrual syndrome. Marka premenstrual syndrome waxaa laga wadaa caadada markii ay qaldan tahay ama markii symptomyada lagu arko inay caadada qaldan tahay, haddii maaragta hormoonku kacsan yahay qaar ciladan infectionka PCOS-ka. PCOS wuxuu inta badan ku dhacaa ugxaansidaha, waa wax ugxaanti dhaawacayo haddaan laga gaarin, lala tacaalin, ugxaanti sii baabi'inaa ilaa qofka uu infertilityga la sheego ee dhabta ah ee uur qaadista ay ku adag tahay uu qofku toos u galo. Waayo ciladaas waa cilad u baahan in wixii damqaaya jirka laga daayo, micnaha la fahmo, hormoonka wax caawiya insha Allah la raadsado, qofka qalbiga uu dejisto. Waayo ciladaada markaa barato waxa ka qaldan waa fahmaysaa. Hadda hadday gacan jabto ama lug jabto, automatically waa ogtahay in la kabaa rabtaa, ee inaad saas iskaga lulato ma kuu tali jirtid, sax? Meel hadday ku dilaacdo waa dareeme in la tolaa fiican. Marka waa la dhaydhayaa, waa la nadiifinaa, waa la tolaa, hadhowna is gonna be okay, sax? Marka cilad kastoo timaado Ilaahay xalkeedana wuu keenay ee Allaha nagu duwo. Qof walboo cilada haystana insha Allahu khayr naftaada u hadiyee, isla tacaal iyo isdaryeel wanaagsan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Shalay galab ilaa iyo xalay ilaa iyo wale hadda xataa koraan ka fiirinaya, laakiin ma ka jawaabin su-aalihii quseeyey caadada iyo isbebedelkeeda walaalihii la soo xiriiray, laakiin waa ku tali jiraa maanta insha Allah. Jimco waay maanta, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, in aan kasoo jawaabo. Nambarada aan fadhiyana waa kuwaana. Fadlan kuwa ballanta laga dhigto oo tooska ha imaanina. Kheyr Allah isiiye. Waa arkayseen amalina kaliibyada aan caadada ka hadlayay, nambarka ballanta ama dabiibka laga helo, laga ballansado aan hoos ku soo qoray. Dadkii oo dhanba halkaasay su-aal la fariisteen. Marka I'm gonna stop that. Dadka xaggaa fadhiyo oon ballanta rabin waa idin soo wareejinaa, nambaradaana idin keena insha Allah. WhatsApp ahaan nambaradan su-aashiina dhigta insha Allah. Anigana Ilaahay waxa iga garasiiya waa idiin soo jawaabaya. Fadlan salaanta iyo isbarashada ha iloobin. Waa aragteena amaleyna dabeecadaha aan ka bootanahay. Marka xasil iska dhig, salaan wanaagsan, xilliga maalinta, magacaaga, adduunyadaas oo dhan ba nagu salaan. Waayo jumco mubaarak qofka markaa tiraa, qofka waa qalbi diirsana, waa lagaaga soo jawaaba insha Allah. Qof aanan garanayn, qof aan rabin magaciisa inuu ila wadaago, hadhowna sida dan kale loo wadaagaa. Waayo waxaan ka sheekaysanayna waa howl aada u durugsan, waana wax adiga maslaxadaada ah. Haddaad ila soo xiriirina dhib ma jiro. Marka adiga lee fiiri maxaa qaldan, maxaa saxsan. Hadday wax kuu saxsan yihiin say alxamdulilah, dhib ma jiro, Allahna naga haayo. Waa id salaamaa dhammaantiin, waana idin soo dhaweynaa. Fadlan igu qaata qaabka ani aan u shaqeeyo. Qofaan isalaamaynin, arrimiha iiga waramaynin, siday wax u jiraan, waxaa layidhi hooyadaaba ha haysee heybisay rabaan. Marka haddaadan i haybin oodan dhihin habar maxaa ka fahansan tahay, arrinkaasuu dhaqtar igu sheegay, arrinkaasaan dareemayaa, aniga miyaa iska dhaadhiciyey, wax cadoo la sheega waaye, maxaan ka qaban karaa, bal waa ku kaasa, ani waa kuu soo jawaaba insha Allah. Laakiin ani waxbaan tilmaamaa, hadday tahay relaxation ama inaad tartiibtaada noqoto, caadi iska dhigtid, Ilaahay idankiisa hadday noqoto qur-aanka Ilaahay isku aqri, hadday noqoto cunto fiican in nafaqa qaado, hadday noqoto dawo fiican doono, dhakhtarka si fiican usoo labuureyso. Qof diidaya in la celceliyo ama wax la fahansiiyo ama ciladii lagala sheekaysto, wixiina rabo haddana xamilna u lahayn, aniga howl iskuma darsan karno. Waayo aniga nambarada laga helo waa haysataa, Facebookyada laga helo waa haysataa, channelkaanaan joogto usoo galaa maalin oon iska daalo oon howshii iga badata maahana, sida shalay oo kale inta badan daily aan soo galaa. Soo haddaa gambarkaaga iska soo jiidatid, kumanaanka meesha yaalana kusii raaxayso oo sii dhagayso, waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Just maasha Allah na raaci on, that's all. Marka soo dhawow, kheyr iyo farxada soo dhawow. Waxaa ogaataa wixii realityga ah inaad weji ka weji isa saartaan waxay ku dhaanta malaha. Haddii la xanuunsan yahay qarashaa loo baahan yahay. 114-ta qur-aanka cadadiisa isku akhrisayaa insha Allah, dawo fiican gadatayaa, cunno fiican gadatayaa, gym iyo wixii lamida ama rugta jimicsiga tagtayaa, dharka lagu socday, kabaha lagu socdo hoosta laga xirta iyo qaadatayaa, gogashaada badashayaa, weelka wax lagu cunaa, mashiinada wax lagu shiito, adigu wixii gabar faca ay nafteeda ku maarayso aa laguu sheegaa. Laakiin haddaad leedahay anigu qarash ma ogoli oo adeegina waa rabaa, abaa adaan kugu soo celiye. Maanta haddaad doonaysa 1 liitaroo malaba, lacag ma bixinay mise ma bixinaysid? Malabkiyaa sii kala qiimo badan oo sii kala, maxaan ku rahdaa, quality fiican ama maaragtay Caafimaad wanaagsan. Timir haddaa rabtid, iyadiyaa sii kala fiican oo sii kala raqiisan oo sii kala qaalisan oo sii kala qiimo badan. Haye, dhir haddaa rabtid, dhirtii waxbay qusaysaa. Dhiraa caloosha nadiifiso, dhiraa ugxaanta kaa caawiyeysa, Allaha caawiye. Marka adi xisaabtan, naftaadiyaa u hadiyeynaysaa, danahaagiyaa u soo jeesatay. Waxna ma ogoli, waxna waa rabaa, wax la yiraa. Raalli ahaada, waxaana soo kala dhexgalay arrimo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxbaan rabaa, waxna ma qabsan karo ama waxna ma ogoli ma jirto. Socdaa lagaa rabaa, waa inaa socotaa. Meeqaa la soconaa? Biyaa lagaa rabaa, nooceen cabaa, ilaa intee liitar? Caanaa la rabaa, noocee? Badaraa la rabaa, noocee? Dhiraa la rabaa, noocee? Dawaa la rabaa, noocee? Hurdo intee? Masaaj sidee? Dabaal sidee? Wax walba qalbigaaga inta loo soo dhaadhacaa lagu yiri, ummadda iska cafi, ummadda u ducee, Ilaahay idinkiisa haddaa awoodid, insha Allah sadaqa la bax, Ilaahay isku xawil, qaluubtaada saliim ka dhig, baariyad noqo, adiga ha lagaa faa'iido wax, duco, dhiirigelin, garabsiin. Wax la xadaa layidhi adduunka sadaqa u roon, sadaqa baxso, dad iyo dunyaba waxaa awooda sii, shimbiraha xaafada degan wax u tutuur, bariisii wax u firdhi, badar adiga lee wax ogolow, waayeelka intii dhimata xasuuso, inta naafada, inta adikaasii liidato aan waxba heli karin, talana hayn, tusaalena hayn, nafaqana hayn, dhiirigelinna haynin. Marka adiga oo saas u diyaara ayaa haddana wixii soo raagi karaan. Sababtay u raagayana waa maxay? Waayo waa wax xag Rabbi jiro. Xag Rabbi wax jirana duco unbaad ku heli kartaa iyo adiga oo Ilaahay qaluubtaada u furto. Waa Ilaahay maku moogo. Waxaan waa itixaan, Ilaah ii khafiifi dheh. Boqolaa kumanaan la taagan, laakiin aan caadaba heli karin xataa. Iska dhaaf ilmihii dhalaane. Marka wixii haddii waqtiga oo weli kuu heelinayo, ay da'da kuu heelinayso, aqoonoo dhan ogolow. Caadada kalarkeeda waa first time 6da sano, 7da sano meesha fadhino oon ka sheekeyno, waqti looma haayo. Kheyr Allaha sii gabdhihii igu soo dhiirigeliyey inaan u fariisano sidii menopause-ka ah ugu fariisano kale, bal caadada iyo ciladaheeda inaan barano. Waayo caadada ayay wax walba ka fulaan. Caadada hadduu qalqalkaaga dhaco, wax walba qalqalaa taabtee, taas ogow. Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale, isku soo noqod kale wanaagsan Jimca.